Dadka qiimaha badan ee halkan jooga ee mas-uuliyiinta ah ee maqaamka kala duwan leh, waqtiga awgiis waxaan jeclahay qof kasta inaan ku salaamo maqaamkiisa uu halkan ku joogo. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo sida hore looga mahad celiyo gogoshan qiimaha badan reer Bajeela iyo casuumadda qiimaha badan ee halkan aad noogu samayseen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa qada sharaftaas, muxuu ahaa, iyo ikraamka iyo karaamada iyo gogoshan maaragta wanaagga badan ee dadka aad u samayseen. Warkii qiimihiisii waa la yidhi, ikhyaarta tiri ayuu noogu dhan yahay. Waxaan rabaa keliya inaan runtii muujiyo sida aan ugu faraxsanahay maanta inay fursad weyn oo aad iyo aad u weyn, qaranka Soomaaliyeed u weyn, dadka muslimka u weyn, jecel islaamka iyo diinta islaamka iyo cadowgeedana necab inay tahay in dadka halkan jooga ay maantay u tashanayaan oo ay isugu yimaadeen in ay dadaalkooda iyo juhdigooda ka dhanka ah cadowga khawaarijta ee diintooda iyo deegaankooda iyo dadnimadooda duulaanka ku ah inay u midoobaan, inay isugu yimaadeen. Waa fursad aad iyo aad runtii u weyn. Waxaan rabaa dadka halkan degan, mahadcelin weyn ayaad runtii mudan tihiin. Adkaysiga iyo dhabar adayga wakhtiga dheer soo socday ilaa bilashadii khawaarijtu ay Soomaaliya ku curatay aad la dagaalamayseen meelaha kala duwan iyo waqtiyada kala duwan. Sida la sheegay, saddexda beeloodoo meeshaan isugu yimid, saddexduba si gooni gooniya ayay jilibka ugu dhigeen khawaarijta, dadka Soomaaliyeedna u tusiyeen in laga adkaan karo, la iskana celi karo dulligooda iyo ihaanadooda iyo foolxumadooda. Waxaa kaloo runtii wax taas ka sii weyn ah in ay carruurtooda iyo dadkooda ka difaacdeen in caqiidadooda faasidka ah ee marin habowsan ay ku dhex fidiyaan oo ay bannaanka isaga hayeen, oo marna aanay fursad u siinin inay dhex galaan oo carruurtooda iyo dumarkooda iyo dadkooda ay marin habaabiyaan oo ay qaataan, taasoo aad wax aad iyo aad runtii u weyn oo qiimo aad iyo aad u sarreeya ku sugan. Maanta waxaan aaminsanahay haddii aad soo dagaalanteen iyadoo khawaarijtu intaan ka xoog badan tahay, iyada oo abaabulka iyo dagaalka ka dhanka ihi intaan uu ka yar yahay, iyada oo niyaddiinna iyo filashadiinnu intaan ay ka hoosayso, maanta oo nimankii aad aragteen meesha yar tahay lagu soo koobay iyo xaaladooda intay la eg tahay iyo heerka ka go'naanshaha dagaalka lagula jira dowladda Soomaaliyeed meesha uu gaarsiisan yahay, hadde waxay la tahay maantay maalin idinkaga farxad badani ma jirto, maalin idinkaga muxuu ahaa qiimo badanna ma jiro. Hadda cabsi iyo welwel nimankii ma dhulka idin dhigan doonaan mise dhulka idin dhigan doonteenna, waxaan u malaynaya inaanay niyaddiinna ku jirin. Keliya waxaan u baahannahay meeshaan yartaahoo maaragtay ay ku aadan yihiin oo fisqigooda iyo fasaadkooda iyo munkarkooda uu ku dambeeyo inaad isku kaashataan oo maaragtay aad u talaysataan sidii aad u zuuli lahaydeen oo intaad garabka isugu qabataan aad muxuu ah u bixin lahaydeen runtii, kadibna dadka Soomaaliyeed ee kale ihaanada ay ku hayaan aad ugu gurman lahaydeen oo maaragtay aad u saaciidi lahaydeen. Marka runtii waxaan rajaynayaa waxa ugu weynaad u baahan tihiin waa midda maanta aad u fadhisaan oo ah muwaafaqada iyo wadajirka iyo inaad xogta iyo muruqa iyo qorshaha intaba aad wadaagtaan oo idinkoo hal mid ah oo dee dad isla dhashay oo isku deegaan oo isku cadow ah oo maaragtay horeba taasna ugu soo jiro isku gurman jiray, haddana inaad intaas maaragtay muxuu ahaa aad samaysaan. Runtii dad badan culayska saaran khawaarijtu waa ka culus yahay inta dadka u sawiran, dadku intay arki karaan waa ka culus yahay. In dhul laga qabtay oo dhulkay joogeen ciriiri laga soo dhigay waxaa ka weyn maanta in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay dhiiradeen oo uu dhammaaday casrigii khawaarijta laga cabsan jiray oo taleefon ay soo diraan iyo qofay dilaan waqtigii uu xaaladdaas waqtigay shaqaynaysa inay dhammaatay. Inaan marayna maanta in dadka Soomaaliyeed qabaa'ilkii ay iyaga ku jabhadeeyaan oo duurka laga raadiyo oo iyagu meelay ku noolaadaan ay la'yihiin. Gobolkan aad joogtaan oo hadda Galmudug la yidhaahdo, waxaad ogtihiin maanta khawaarijta yaroo gabaabsiga ah oo joogtaa hal deegaan oo ay nabadgelyo ku dareemayaan inuuna ka mid ahayn, hal meel oo nabadgelyo ay ku seexan karaan oo ay isugu imaan karaan oo ay ilmahooda ku haysan karaan inuuna jirin. Meel ay ka qaxeen iyo meel ay qax ka yihiin waayo horta xitaa dhulka hawdka ah. Marka taasi qiimo weynay leedahay. Israacinaa hartay sidii marar badan aad maqasheen wakhtigii maaragtay muxuu ahaa khaniimada laga soo qaadan lahaa oo qoryihii ay idinka qaateen iyo wixii xoolaha idinka dhaceen.
Wixii ay cuneen oo maaragtay aakhiro Alla idinkaga soo qaadi doono, wixii aan ahayn aad ka qaada lahaydeen ayaa soo hartay. Marka sidaas la sheegay, haddee meeshan waxaa loo joogahay waa in nimankaas la zuuliyo. Meel looma kala socdo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa kulankan kulanka ku xiga, haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo cirib tirnay oo dhammaynay, inaan meelaha ay ku dambeeyaan isugu imaan doono oo laga suuliyey, oo halkaas aan ku wada xafladayn doono oo ku wada maaragtay insha Allahu tacaala ku wada damaashaadi doono oo Alla ugu mahad celin doono. Mar kale aad iyo aad baan runtii muxuu ahaa dhammaantiin dadaalkeenna ugu mahadsantihiin. Dadaalkaas maanta dalka ka socda ee khawaarijta ka dhanka ah ee aad aragteen madaxweynaha qaranku inuu u soo labistay oo furinta uu fadhiyo, wax ka dambeeyahay ma jiraan. Qof kastoo Soomaaliyahina sidaasuu hubka u soo qaatay. Maalmaha iyo saacadaha iyo awarisku xaalad kale waay, laakiin hal jidaa furan, waa inay khawaarij dhammaato. Jid kaloo furan biidni Illaahi kariim ma jiro. Iyadaasaana maaragtay muxuu ahaa wejigeennu hayaa, halkaasaa loo socdaa. Marka wakhtiga oo yar awgiis, waxaan rabaa inaan mar kale idiin mahad celiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.